Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta dhagax dhigay saddex jid oo laami ah oo laga dhisi doono magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, kaasi oo muhiim u ah socodka dadka iyo gaadiidka. Dhagax dhiga kadib ayaa waxaa ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Jaamac Xuseen Xaanshi.
Muddo dheer uu soo jiitamay kabacdi, waxaa maanta farxad dhammaanteen inoo wada ah inaynu dhagax dhigayno jidkaas bulshadu ay baahideeda koowaad ay ka dhigteen oo 6 kilomitira. Sida ku taalla tabeellaha gadaasheenna, 6da kilomitir waxay noqonayaan 1 kilomitir iyo bar oo dhinacaana, 1 kilomitir iyo bar oo dhinacaana iyo 3 kilomitir. Macnaha waa 3 kilomitir iyo 3 kilomitir, 6 kilomitir oo maxay ahayday oo laami ah.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana uu sheegay in barnaamijkan uu dhac u yahay mashaariic dhowr ah oo laga hirgelin doono magaalada Beledweyne, oo ay ka mid yihiin dhismaha garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne iyo biyo xireen loo sameyn doono magaalada.
Runtii jidkan oo ah jid lagu dayactiraayo jidka faras magaalaha u ah magaalada Beledweyne, ugu dambayntana gaari doona eerboorka Beledweyne iyo muxuu ahay meesha kaleeto magaalada laga soo galo la yidhahdo Burjada Ciinta, intaas isku xiri doona. Wuxuu qayb ka yahay, sida wasiirku sheegay, mashaariic dhowra oo dib u kabashada muxuu ahay fatahaadda qayb ka ah. Waxaa ku jira buundooyin kale oo magaalada la saari doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa ku jira muxuu ahay derbiyo biyaha lagu celiye, waxaa ku jira biyo xireenno, waxaa ku jira eerboorka. Mashaariicdaas ayuu horudhac u yahay.
Wadooyinka magaalada Beledweyne ayaa ah kuwo aad u burbursan, maadaama dhowr jeer saameyn ku yeesheen fatahaadihii isdaba joog ah ee ku dhuftay magaalada Beledweyne. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dib u dhiska lagu sameynayo wadooyinka magaalada oo markaasi dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.